Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo, khilaaf culus oo ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Gudoomiye Aadan Madoobe oo amar culus duldhigay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo odayaasha dhaqankii waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laba daran mid dooro ku qasbaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay shuruudda adag ay ku xireen? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraada oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Musharaxiinta gaaray magaalada Baydhabo waxa ay si weyn markaasi u diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyana sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa faahfaahinta iyo macluumaadka arrintaasi la xiriira. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu markaasi uu ka dhex qarxay khilaaf xoogan. Musharaxiinta iyo sidoo kaleeto guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxay isku fahmi laayihiin qaabka markaasi loo qabanayo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu soo jeediyey in isaga looga dambeeyo doorashada, maadaama uu yahay hogaanka iyo sidoo kaleeto mas-uulka ugu sarreeyo dalka xilligan, islamarkaana deegaan ahaan uu kasoo jeedo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in si gaara isku qabteen Safiir Ilyas iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Saadaad, iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyagana ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkay sidoo kale isqabteen waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamuud Eelaay, oo sidoo kaleeto isagana markaasi la shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto musharaxiintan ayaana qodobada isku qabteen waxay markaasi ay tahay sida ugu habboon oo ay macquulka ay markaasi ay ku noqon karto arrimaha doorashooyinka, dhammaan habka loo qabanayo doorashadan, habraaca la raacayo iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka la qaadayo. Aadan Madoobe waxa uu isagu uu rabaa in uu go-aan kama dambeysa uu markaasi uu ka gaaro, halka ay shaki ay ka qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa isaga waxa uu markaasi uu si weyn uu u dareemayaa loolan iyo tallaabooyin kala duwan uu la qaadayo xilligan, taasi oo la xiriirta qaabka markaasi loo wajahayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Abaabulka iyo sidoo kaleeto isbahaysiyo ayaa waxay xilligan ay ka soconayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi dhinacyadu ay si weyn ay isugu hayaan aragtiyooyinka la xiriira tallaabooyinka markaasi la qaadayo, nooca doorasho iyo sidoo kaleeto hanaanka ee markaasi ay noqon karto. Waxay u muuqataa in arrintani markaasi ay muujinayso walaaca ay qabaan qaarkood siyaasiyiinta ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa sidoo kaleeto loo arkaa mid si weyn markaasi haatan hadalhaynteeda iyo sidoo kaleeto aragtideeda kala duwan ay xilligan ay ka jirto deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi dhinacyadu ay ku wada loolamayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kursiga ugu sarreeyo. Gudoomiye Aadan Madoobe amar culus ayuuna sidoo kale uu duldhigay musharaxiintan, waxaana sidoo kaleeto uu shaaciyeen habraaca iyo qaabka markaasi loo tartamayo iyo nooca doorasho ay noqonayso in ay noqonayso midda markaasi uu isaga go-aanka madambeysa markaasi uu ka gaari karo, halka musharaxiintu ay ku hanjabeen in ay tallaabooyin dheeraada ay qaadi doonaan, islamarkaana aysan marnaba ugu dulqaadan doonin Aadan Madoobe inuu tallaabo qaldan uu qaado, iyagoona sidoo kaleeto durbaba markaasi xilligan abaabul ciidan ka dhex bilaabay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba abaabulka xilligan ka soconaya magaalada Baydhabo iyo tallaabooyinka oo ay markaasi ay wadaan musharaxiinta iyo tallaabada kale uu qaadayo Aadan Madoobena waynu idila wadaagi doonaa. Ee markana khudbadihii ay maanta ay jeediyeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii aynu eegno. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti Oo isaga ah markaasi musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa khudbad dheer u jeediyey. Waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta ismarwaaga xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fargeedi khudbadda uu jeediyey ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu kaga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in marnaba aysan markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka yeeli doonin musharaxa iyadoo ay wadato in ay soo saarato, islamarkaana musharaxiinta kale een lala dagaalamo, taasi uu tilmaamay inay keeni karto cawaaqib xumo iyo sidoo kaleeto dagaal guud oo lala galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Fargeedi ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in iyadu ay markaasi ay jihayso, sidoo kalena doorashadan loo madax banneeyo dadka deegaanka, musharaxiintu ay ololahooda ay si gaar ah u wataan, islamarkaana aanan dad gaar ah aanan loo gacan gelinin arrimaha doorashooyinka, sida uu markaasi uu tilmaamay Maxamed Aadan Fargeeti. Fargeeti ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uuliyad guud ay saaran tahay, laakiin aysan marnaba ka yeeli doonin in la kala qaybiyo dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadka kale ee jeediyo khudbadda waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena isagana waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan waxa uu sidoo kale si guud uu kaga hadlay xaaladda deegaanka. Waxa uu sidoo kale isagana uu markaasi uu tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay sanado kadib in uu tago magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo markaasi tilmaamay in uu yahay musharax u taagan qabashada, islamarkaana dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ugu mahad celinayo dadaaladooda kala duwan ee la xiriira sida markaasi ugu shaqeynayaan nidaamka dowladnimo. Inkastoo isagana markaasi uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ololihiisii gaarka ayuuna sidoo kale waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Shariif Xasan iyo waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Markana haddii aynu eegno kulan gaar ah oo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay markaasi madaxweynuhu ay ku amreen laba daran mid dooro inuu markaasi go-aankeeda u qaato. Waxay odayaasha dhaqanka ay markaasi ay tilmaameen in aysan Madaxweyne Xasan Sheekh aysan ka yeelaynin malxiis sida Lafta Gareen oo kaleeta in loo geeno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana maqaarsaar loogu dhigo musharax ay markaasi ay wadato Villa Soomaaliya. Odayaasha dhaqanku waxay sidoo kaleeta ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh ay mas-uuliyad gaar ah ay saaran tahay, dadka reer Koonfur Galbeed ee markaasi ay yihiin kuwo si weyn indhaha ugu hayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay tilmaameen in aysan marnaba dooneynin maqaarsaar dambe oo Villa Soomaaliya ay maamuleyso in loo keeno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cadaalada markaasi ugu sameeyo dadka musharaxiinta ah ololahooda doorashadana inay si gaara u galaan, doorashadoodana si wadajira markaasi u dhacdo, sidoo kalena aynan marnaba dhicin khiyaano iyo in dadkaasi markaasi la hagardaameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday in uu aada ugu mahad celinayo odayaasha dhaqanka dadaalkooda, isla markaana uu tixgelin doono rabitaankooda iyo aragtidooda. Guul ayuuna sidoo kale kulankaasi uu kusoo dhammaaday, inkastoo markaasi aanan loogeen ballanqaadkan in uu ka bixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto in uu fulin doono. Laakiin musharaxiin kala duwan ayaa waxay ku sugeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligan u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ololahooda kala duwan ayayna sidoo kale ka wadaan magaalada Baydhabo, laakiin Villa Soomaaliya si toosa uma caddo musharax ay markaasi wadato, inkastoo dhammaantoodba markaasi siyaasiyiintii la dagaalmay Lafta Gareen ay si wadajir ah ay u taageeraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xaalka Baydhabo, siyaasiyiintii isjiijiidayo iyo sidoo kale kulamada soconay, waxyaabaha kasoo kordha warkan ugu soo horeeyo ayaan idinkula wadaagi doonaa.